Allahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowow. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, gambaleelkana furo. Waxaanu ka hadalnaa war Ilaahay subxaanahu wa tacaala see ugu cararaa, war khayraadka see isu faraa, war wanaagga, war hebelow kaale, war walaalow kaale, war khayrka qaado, war istikfaarta, war salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, war Suuratulbaqara. Walaalow, liibaan baa lagu jiraa. Wallah, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, magiciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartay, macaan fara badan baadan ogeyn, macaan fara badan baan ogeyn. Qalbiga haddii saa loo kala jeexi lahaa oo nin walba hortiisa la dhigi lahaa, waxyaabo fara badan baa dareemi lahayd, macaan fara badan baa dareemi lahayd, qosol fara badan baa dareemi lahayd. Qof iska qoslaaya, iska faraxsan, raynrayn dareemaya. Qosolku ma ahan farxaddu in la iska doondoono ma ahan, oo wax markaad joogtoba saa markaad u bilowdaba aad dareemayso. Yacni macaanna ma oran karo, waa ka xeel dheer yahay, waa erey aad uga xeel dheer weeye. Macaan ma garan karo, ma garan karo, cabirka ma hayo. Taasaa lagaa qariyey walaalo, nimcadaasaa lagaa qariyey. Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi akthara min 70 mara. Subanaha dhaarana, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay. Subanaan dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf, toobadkeen, yacni Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u toobadkeena, istikfaar weydiiya 70 mar wax ka badan. Suubanihii weeye calayhi salaatu wasalaam. Macaanka yaa dareemi kara weeye? Macaanka istikfaartu leedahay yaa dareemi kara weeye? Nin ku dhex jira, nin og, nin mar kasta sameeye, ninkaasaa macaanka dareemi kara. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, macaan fara badan baa ku jira. Haddaad barato ma daynayso, ma daynayso. Wallahi inaadan daynayn macaanka noocaasa. Qof allaale qofkii barta ma dayn karo. Murug yar hadday ku qabato, waxaad la rooraysaa istikfaartii 2000, 5000, 10,000, 20,000, 50,000. Isbeddel, qanaaco, qalbigii baa kuu degay. Xaalad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga dhigaya dhag buu kaaga dhigaya. Mar allaala markaad Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala, ilaa istikfaarta macnaheedu waxa weeye: Ilaahu ii dembi dhaaf, addoon daciifaan ahay, haddaan kuu imi, dunuub iyo dembi baa iga dhacay, waa ikan yaa Rabbi, dembigayga dhaaf. Dembigaad haddii la dhaafay, wax kastaba lagu soo deynaya. Subanaha calayhi salaatu wasalaam isagoo istikfaarta ka hadlaya haddana wuxuu leeyahay: lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima oo la yimaada. Ma ahan dee xamaasadoo maanta unbaa 200 iyo sameeyey waan ka carara, ma waa qofka joogteeya maalin kasta, waa kan joogteeyuu leeyahay subanaha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala diiqad kasta iyo cidhiiri ku jira, Ilahay subxana wa taala makhraj buu yeelaa, makhraj buu yeelaa, waa laga saaraa. Dhibaato waa deymaysan yahay, xaaladdaa ku xumaatay, mashaakil baa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhag buu ka dhiga. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa taala qof xusaaya idhaha: yaa Rabbi wayka, yaa Rabbi ii dambi dhaaf, yaa Rabbi waa kuu toobadkeen, yaa Rabbi addoonkaadii baana, yaa Rabbi saasaaro, alla kale ma jiro, cidaanu cararo male, adaa dembiga dhaafa, adaa boqorkii adduun iyo kii aakhira, adaa hoostaada jooga, yaa Rabbi waa ikan, adaan kuu ilmaynaya, yaa Rabbi waxba ma awoodo, yaa Rabbi awooddaada unbaa talinaysa, yaa Rabbi waa ikan, waa ikan, waa ikan, gacmaha taagaya. Addoonka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa oo uu arko u naxariisanaya, gacan qabanaya, la soo dhowaynayo. Subana markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna subxaana wa tacaala faraj buu u furaa, faraj baa lagu furaaya, welweli maysaba dee. Intaasoo daymaad haddii lagu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaa bixinaya. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala baa xusi. Adduunka waxaan u joognaa xus Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Meel aadan filanayn baa lagaa keeni, meel aadan filanayn. War waxaan anagu maba ogeynba, isma dhahin hebel baa soo diraya, isma dhahin hebel baa deynta bixinaya, isma dhahin hawshaada hebel baa soo faragashanaya, isma dhahin saa ay saasay noqon doontaa, isma dhahayn, isma dhahayn, isma dhahayn. Khayrka ha la barto. War khayrka walaalayaalow barta, war istikfaarta akhriya, saliga nabiga daldala calayhi salaatu wasalaam.
Goobaha shaaha laga cabaayo iyo meelaha meheradaha markaa tago waa la yaaba. Mid mobilkiisa ku jeeda, mid game dheelaaye, mid iska fadhiya, mid baagamuuda, mid meelaha wareegaya, mid dadka ku mashquula, waxaas oo dhan. War walaalo, dadkaad adoo aan ka haraynin ee khayr fara badan samaynaya, shaqaysanaya, ehelkaada la jooga, ciyaalkaada la cayaaraya, waqti la qaadanaya, faraxsan, cunno fiican cunaya, wax borotiin leh, fitamiin leh, isnaaxinaya, nasanaya, baa haddana istikfaarta iyo khayraadkii Suuratulbaqra wadaa. Yaa kuu diidaya waaye? Ma waxbaa kaa tegay? Waxba kaa tegi maayaan. Haddaad wax kale aad hayn, saacad maalintii sii istikfaarta, waa saacad keliya. Hal saac baad siinaysaa, qac kaga siinaysaa, rayraynta iyo farxadda ad arki doon. Suubana warkiisii wey, wari aniga warkayga maaha, warkayga aniga maaha, waa suubana warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aan la oran kara maya waa 50-50, maya waa run, hadal shabadaysan weeye. Cidna ciddii ka sheekadaan bannaanka geenayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid allaale ciddii ku jirtana inuu si usii macaaneeyo, ay kasii badiyaan intaa inka badan ay sameeyaan, Ilahayna ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, khayrkana loo waasiciyo, khayrkana loo sii daayo. Cid allaale ciddaan ogeyn barnaamijka iyo howlaha iyo khayraadka laga qadiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahansiiyo, sabab uga dhigo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku fahmaan khayraadkaan ka dhawaajinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga awooda. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa inagu soo aadan, khayr baa rabnaa. War midka Suuratulbaqara akhrin jiray hal mar, laba mar ha akhriyo. War midka saddex mar akhrin jiray afar mar ha akhriyo. War midka Qur-aanka mar dhammayn jiray laba mar ha dhammeeyo. War midka laba mar dhammayn jiray saddex mar ha dhammeeyo. Isbuuci mar dhammay, bisha afar mar, shan mar dhammay, intaa dhammayn karto. Bil cibaado weeye, yaan loo kala harin, yaan loo kala harin walaalo. Walaalo, waxaa iga qaylaysiinaya macaan baan dareemi. Ummaddan in la jeclaado wanaagga lagu qayliyo, qaab ay wax u fahmi karaanna loo sheego. Walaalo, waa say tahay weeye. Macaan gudaha ku jiraa saa ii soo riixaya, saa u tufaaya, saasaan kugu canaanan. Cid ku jecel oo wanaag kula jecel, khayr kula jecel, badbaado kula jecel, guul kula jecel, wax kasta horumar kula jecel uunbaa wax kugu tufaa. Haddii dusha lagaa maro lagu canaanto, ninku jecel baa ku canaantay. Marka walaalo, isbeddel ka qaado walaalo, oo khayrka ummadaada asaaga ha ka harin, dhinac ka raac, shaqayso, meelaha mar, khayr fara badan samay, laakiin ha ka tegin istikfaarta. Wax yar weeye, soo gada tusbaxa ama gacmahaada ka wardi, ada arki doono. Maxaa xanuun baad ka sheeganaysaa walaalo? Khayr fara badan baa u baahanta, waa taa haysa maalin kasta xanuun iyo howlo fara badan. Risaaqada baa igu yar baa leedahay, baraka ma leh, xaaskaa isku dhexsantihiin. Haye, dadkii waxaa leedahay waa layga hor keenay, mashaakil baa jira, ummaddu way neceb tahay, saasaan ahay. Walaalo, istikfaarta bilow, bilow walaalo, intaad oran karto dheh, hadda soo qaado, soo weysta qaado, Ilahay noogu dhowow subxaana wa tacaala. Ujeedkeena in wax layska samaynayo, laiskaan ramram dhahayo maahane, tusbax qac qac la siinayo maahane. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano weeye. Suu Ilaahay noo jeclaa, Ilaahuna jeclow, Ilaahuna jeclow, kuwaad jeclaatay allow noogu dar, kuwaad jeclaatay ee raalli ka noqotay ee oran doonto waan jeclaada kuwa addoommadeyda, waan jeclaada, waan jeclahay, carshiga hoos, yacni carshiga hoostiisa kuwa harsan doona maalinsan harjinin, yaa Rabbi inugu dar kuwa loo dembi dhaafay, kuwa la jeclaaday, kuwa xalal loo dembi dhaafoo la yidhi kuwaasu dembigoodi waa dhaafay, yaa Rabbi kuwaa nagu dar. Yaa Rabbi, istikfaar fara badan baa la nimaana, yaa Rabbi khayr fara badan baa la nimaana, yaa Rabbi waan ordaynaa, addoommo fara badan baa nahay, waana dembaabaynaa, dembi baa naga dhacay, wax un baan gadaal ka tuuraynaa. Yaa Rabbi, dunuub iyo dembiga aan leenahay, yaa Rabbi masax, oo kuwa aad raalli ka noqotay, kuwa dembigooda aad dhaaftay, kuwa aad tidhi dembigiina waa dhaafay, kuwa yaa Rabbi nagu dar, kuwa la celiyey ee la leeyahay idin dembi dhaafi maayo, dunuub iyo dembiya la timaadeen ilaa xaaladiina dhag aad ka soo dhigtaan, ilaa aad soo hagaajisa, yaa Rabbi kuwa ha nagu darin, yaa Rabbi kuwa ha nagu darin.